اللهم أنت السلام ومنك السلام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمة الإسلام. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة والرحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ويقول المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: الدنيا متاع وخير متاعها امرأة الصالحة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Waa darsigeennii shanaad iyo dareenka kalgacaylka siduu u shaqaynayo. Alxamdulilah, waxaanu ka hadalnay, walaalayaal, labada qof ee mas-uulka ah reerka ka ah, iyo waxaanu ka hadalnay iyo dareen inay lahaadaan mas-uuliyad, dareen inay lahaadaan waqtisa siiyaan. Maanta arrin aada iyo aada u muhiimsan ba insha Allahu tacaala oo nolosha ka qayb qaadanaya labada qof dhexdooda ayaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Dareenka in la yidhaahdo dareenka mas-uuliyadda maaha, dareenka kalsoonida. Kalsoonida waxay yidhahdaan culammadu, culamaa nafsi waxay yidhahdaan, kalsoonida waxay jacaylka u tahay ama reerka u tahay waa sida gaadhiga uu u yahay shidaalku. Gaadhigu quruxduu lahaa, quruxduu raba ha lahaado, siduu rabo cusbe cuseyb ha noqdo ama ha noqdo, maxaan ku idhahday, ama qadiim ha noqdo, haddii una gaas ku jirin, haddiina shidaal ku jirin, meel uma dhaqaaqayo. Sidaasoo kale waxay ka mid ah, waxaa la yidhi, nolosha jaceylka ama nolosha, maxaan ku dhaha, kalgacaylka ama nolosha reerka waxaa meesha ku jira haddii ayna jirin, bay leeyihiin, kalsooni hadday jirin labada dhinacba haddayna jirin, waxaa la yidhaahdaa reerkaasi hore uma soconayo. Waa sida gaadhiga oo horey u soconayn haddii shidaal ku jirin, meel unbuu taagnaanayaa oo meel lanna waxa weye labadii dhinac baa mid walba waxaa la rabaa in uu kalsoonida toosiyo. Kalsoonidu maxay tahay, walaal? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa la sheegaa kalsoonidu waxa weeye waa dareen aan la ahay walaalow anigaa kuu jooga, dareen aada la joogtid, dareen aad wax u taraysid, dareen aad wax la qabanaysid, dareen aad, maxaan ku dhahday, noloshan aanu ku jirno maa nolol maanta iyo beritoola ah. Nolosha intaan ku jirno, Allahu jala wacala baa inoo sheegay: laqad khalaqna alinsaana fi kabad. Waxaan ku abuurnay bani aadanka, waxaan ku abuuray dhib. Dhib iyo dheef labadaba waan leenahay, oo waxa weeye labadaa dhib iyo dheeftaasi maxaa keenaya? Ka soo qaad cala sabiil almithaal, waxaad ka soo qaaddaa reerkii aad ka timi, aabbiyo hooyo. Aabbiyo hooyo maxay ku siiyeen? Way hadalku, aabbiyo hooyo waxay ku siiyeen kalsooni, laanna noloshii maalintii Ilaahay jala wacalaa loogu bishaareeyey gabadh ama wiilba labadaba loogu bishaareeyey, maalintii kadib waxay noqdeen laba qof oo isgarab taaga, iskaa garab taaga. Awood maad lahayn, dhibaataad ku jirtay, mar alla markii aad dhibaata ay ku qabatana waad qaylaysay. Qayladaasa waxaa qofka ugu horeeya ku dareemaysa waxayd hooyo. Aabbana wuu kula dareemaya kolleyba. Aabbana hadduuna garab qabanayn hooyo, una u muciinayn, ana maxaan ku dhahdaa, una saacidaynin, waxa weeye hooyana keligeed waxba qaban kari mayso. Marka waxaa meesha ku jirta, walaal, maxaa jacaylka keenay hooyo in la jeclaado? Maxaa jacaylka keenay in aabba la jeclaado? Waxa keenay jacaylka in aabbiyo hooyo la jeclaado kalsoonida ayna siiyeen. Dhib walba inoo timaada wayna garab istaageen. Waa lagu soo koriyey, waa lagu soo hayay ilaa iyo intaad ka soo gaadhaysa weynaan. Halkaas maalintii gacanta lagu geliyey ninka odaygaaga ah ayaa maalintaas weli kaamay hadhin, way kula joogaan kolleyba, laakiin waxaa lagu soo wareejiyey odaygaaga. Adiguna sidaas leeg, walaalow, khayr Allahna waafajiyo dhammaanteen. Maxaan maanta ka hadlayna? Waxa weeye qabidda laysqabayo. Marba haddii lasoo wareego, marba haddii lasoo guuro, guurna waxaa la yidhahdaa, waxaa loo bixiyey guur, waxay Soomaalidu u bixisay hadalka macnihiisa waxa weeye waa guur laba qof oo isku soo guuray, ninkii oo ka soo guuray reerkiisii, gabadhii oo laga soo guuriyey, laga soo guuriyey, gabadhaa la guursadaa oo laga soo guuriyey guurka alla keena guri. Gurigaas markaa walaalow, khayr Allahna waafajiye, kalsoonida aan rabno ama nalaga rabo inaan lahaano maxay tahay?
Waa kalsoonidii. Kalsoonidii waxay wax qoftan Ilaahay jalla wacalaa abuuray, maalintii ay dhalatay ilaa iyo ay ka weynaanaysa, Ilaahay gacantaada lasoo gelinayay. Dad baa ku kalsoonaa, dad bayna ku kalsoonayd, aabbiyo hooyo iyo reer, walaalo iyo inaadeer iyo inta meesha joogto oo dhan. Dadka la dhalatay ayaa kalsoonidaa siiyey, oo waxa weeye wax alla wixii lahay dhib qabsata way garab istaagayn. Adigana sidaas leeg walaalkaa ninkan, maxaan ku idhaahdaa, isaguna sidaasoo dadba uu ku dhex jiray, lasoo koriyey ilaa lasoo kor, hooyaa soo haysay, aabbaa garab istaagnaa, intii oo dhan reerkii oo dhan baa isku soo wareegteen. Maanta walaal, khayr Allahna waafajiyo. Noloshan nolol cusub wey. Noloshani maaha nolol qof keliyaatoo socon karo. Ilaahay jalla wacala wuxuu isku keenay laba qof oo wada shaqaysa. Kalsoonida waxaa ka mid ah wada shaqaynta aad wada shaqaynaysaan. Kambani baad furateen, kambaniga Ilaahay jalla wacala dhexdiina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaray. Production baad ku samaynaysaan, waxa weeye waxaad soo saaray intaaj, caruur baad keenaysaan. Caruurtaasina sidii aabbiyo hooyo idinku kalsoonaayeen, kalsoonida idin siiyeen iyo waxqabadkee la qabad, labadii naas oo isku xidhan, labadii naas oo dareemaya, labadii naas oo isgarab taagan ayaa la rabaa inaad waxa qabataan. Kalsoonida marka la leeyahay waa isgarab taag, dheef baa imanaysa, farax baa imanaya, wanaag baa imanaya. Intii waa inaad isgarab taagtaa. Maxaa kuu soo hadhay? Dhinaca kale waxaa iman karta dhib, waxaa xanuunsan karaa odaygaaga, waxaa xanuunsan karaa adiga, ma fahamte? Ayadoo sidaasna marka maxaa la rabaa? Waa inuu qofku tusaa kalsoonida. Waxa weye waa inaad tustaa, walaalow, cid kale kuma joogto, aabba iyo hooyo waan kaa soo kaxeeyey, maanta anaad ila joogtaa, maanta aniga mas-uul kaa ah. Mas-uuliyaddii anigoo dareemaya ayaa haddana waxaan dareemayaa waktigii aan ku siin lahaa, aan ku garab istaagi lahaa. Weliba ii dhaaf intaasoo saacad iyo waktiga aad haysa ma wax walba oo dheef ah, wax walba oo hoo hiil iyo hooba, labadaasibga aan ku garab taagan. Taasaa la yidhaha kalsooni. Walaalayaal, maanta dhibaatooyinka dhacaya ee dhibtana haysata ee ummaddii, leanna waxaa loo maleeya un waa la isguursaday oo keliyaata. Ma waan keenay guri, alxamdulilah, gurigeeda waa haysataa, maxaan ku idhahdaa, biilkeeda waa haysataa, intii oo dhan waa haysataa, intii oo maxaan ku dhaha waxa iiga baahan tahay male. Maha, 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 la la, walaal, khayr Allah ku siiyo. Waxay kaaga baahan tahay waqti, waxay kaaga baahan tahay inaad garab taagtid, waxay kaaga baahan tahay marka xanuunsato inaad garab istoogtid, waxay kaaga baahan tahay inaad, maxaan ku idhahdaay, haddii ay dhibi jirto inaad isgarab taagtid, haddii ay farxayso inaad la farxdid, intii oo dhan. Adigana walaashay, khayr Allah ku waafajiyo. Dareenka maanta aanu qaadanayno, ee maanta aanu rabno, ee maanta aan isgarab taagayno, waxa weeye waa dareen ninkana cid kale male. Hooyadii uu ka soo tegey, aabihii uu ka soo tegey, reerkoodii uu ka soo tegey. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay in aad maanta aad tustid, inaad tirahdo, walaalow, aniga ku garab istaagay, meesha hooya kuu joogta anaa kuu jooga, meeshu aaba kuu jooga anaa kuu jooga, intii oo dhan. Ayadoo sidaasina labadiinan kalsooni waxaad tusaysaan Ilaahay jalla wacala. Hadduu Ilaahay ilman idin siiyo, waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilahay subxana wa tacaala dhammaanteen caruur khayr qabta inuu Ilaahayna siiyo. Labadii marka isgarab taagto, xanuun baa imanay, dhibaataa imanay, waxaa imanaysa ilmihii, waxaa imanaya waxyaalo badan oo la xidhiidha. Shaqalaan baa laga yaabaa inay, waxaa laga yaabaa in, maxaan ku idhahdaay, inay timaado xanuun, waxaa laga yaabaa in, maxaan ku idhahdaay, ay timaado dhibaato. Intii oo dhan in labada qof ay isku maciinaan, isgarab taagaan iyo jiilka soo socda. Walaalayaal, guur marka la leeyahay islaamiyan iskuma guursado 2 cisho iyo 3 cisho. Guurka gabadh marka la guursanayo, waxaa loo guursanayaa cimriga dhan. Intaan noolahay waan kula joogaa, intaan noolahay waan ku garab qabanaya, intaan noolahay cid kale u baahan maysid, Ilaahay ka soko, anigaa kuu joogo, ku garab taagan. Waxaa laisku guursada waxaa weeye maaha maanta iyo beritoole waa laysfurayaa, maaha. Mas-uuliyaddana Ilaahay jalla wacalaa siduu Ilaahay u dhiiba wey. Raggana mas-uuliyaddooda, dumarkana mas-uuliyadda. Maxaad kula garab taagan tahay? Waxaad kula garab taagan tahay baahi baa labada dhinac bay jirta. Adigii waad baahan tahay, iyadiina waa baahan tahay. Baahidii labada dhinac inaad isku buuxisaan, baahidii labada dhinac inaad isku buuxisaan. Ta labaadna inaad xasuusataan xaqa qofka dumarka ay ku leedahay ninka. Intiina way ku hoos jirtaayo. Waxa weeye Inaad la garab taaganta hiil, maxaan ku dhahday, waxa weeye nafaqadii iyo maharkii se shareecadda, maxaan ku dhahda, ay sheegayso, iyo camalkii wanaagsanaa iyo wax wanaagsan oo tustid, mucaasharatan, maxaan ku dhahay, macruuf, wanaag. Labadaas ragga ayaa ay saaran tahay oo dumarka ayaa ku leh. Dumarkana waxay ku leeyihiin itaacada, inay adeecda haddii uu khayr amro, uu khayr la garab taagan, la garab taaganta, inay iyaduna nafteeda iyo xoolihiisa ay u xafido. Labadaas waa la iloobaa. Soomaalida waxaan u badanahay inaan idhahno, maasha Allah, maxay iga baahan tahay wax xoolo. Ninkana waxaa loo maleeyaba in loo sameeyey inuu gabadha u guursado keliyaata, inuu, maxaan ku idhahday, la yidhi un hoo yay, maxaan ku idhahday, aradbeelkeeda waxa oo dhan waxay u baahan tahay cunto, waxay u baahan tahay maaha. Intii kalea ka maqano, waxaa ka maqan almucaashara atayiba, inuu si fiican u dhaqaaleeyo, inuu dhaqaalaysto, inuu dhowla caddeeyo, inuu wanaajiyo. Intii oo dhan baa ka maqan. Labadaas way isla socdaan. Mucaasharada ay bimacnaa nooca ma akhlaaqda iyo kalsoonida aad siinaysid ee ku saabsan akhlaaqda, isgarabtaagka aad isgarab taagaysid gabadhana. Walaashay, Allah ku waafajiyo, adigoo kalsoonidii siinaya, adigoo tusaya inaad maqlaysid, inaad, maxaan ku idhahdaa, wixii uu u baahan yahay inaad, maxaan ku idhahdaa, u ilaalinaysid, garab taaganta, hadduu xanuunsado, hadduu dheef qabo, hadduu, maxaan ku idhahdaa, hadduu dhibaato qabo, intii oo dhan inaad garab taaganta. Marka Allahna fahamsiiyo dareenkaasaan u baahannahay. Maanta waxaan ka hadlayay waa dareenka kalsoonida nolosha dhanba, inta ka hadha ilaa aad ka dhimanaysaan, in labada qof ay isku kalsoonaadaan. Mas-uuliyaddeeduna annagayna saaran tahay oo inaan dareenno wey. Ilaahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryaya inuu Ilahay subxana wa tacala na waafajiyo tawfiiqda, Allah na waafajiyo kalsoonida inaan isa siino, inaan isgarab taagno, inaan isweheshanno, inaan, maxaan ku idhahdahay, aanu habeen iyo dharaarba isku ducayno. Allahna waafajiyo dhammaanteen. Sidaasaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laga arkay, uu ka farxin jiray dumarkiisa, uu isgarab taagi jiray markay dhibaatayna isgarab taagi, markay dheef, maxaan ku idhahdahay, ay khayrna, khayr oo dhanna uu garab taagnaa. Saas darteed Allah nagu anfaco dhammaanteen. Waxaan Ilahay ka baryaya, Ilahay ka soo gaarayna insha Allahu tacaala darsigeenna kale. Darsigan maanta waa darsigii shanaad. Allah nagu anfaco iyo dareenka kalsoonida, maxaan ku idhahdaa, dareenka kalgacaylka Allah nagu anfaco. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryaya inuu Ilahay subxana wa tacaala ina siiyo, qalbigeena soo geliyo in laysku kalsoonaado, laisgarab istaago Ilahay idankii. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.